Yani mandatekiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay maanta. Waqtigiisaa dhammaaday, doorasho aa la aaday, ra'iisul wasaaraha loo dhiibay. Maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa.
Waa la socotaa dana qarsoon oo la rabo in lagu fuliyo ama lagu khiyaano qarankan waay.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqti ka ilaaday ee Soomaaliya, waxa uu xalay soo saaray warqad oo ku caddaynayo in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya aysan geli karin wax heshiisa, maadaama wakhtiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya uu idlaaday. Waxaana go'aankan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ku soo aaday xilli maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay soo gaartay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, islamarkaana la qorsheynayo inay kulamo la qaadato madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga baahnaa arrintan inuu kalar soo saaro, maadaama muddo dhan 6 bil oo xilka xilligan sii hayo. Waxaana dadka qaarkood ay si weyn u eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen.
Waxaan ognahay wakhtigii loogu talagalay warqaddan inay soo baxdo mandatekiisii ka hor, 8-dii Febraayo ka hor ahayd inuu soo saaro. Mar allaale marka ay dantiisa ka dhex arkaayo hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday ayuu soo saaraa, ku beer laxawsadaa heshiiskan. Wasiirka koowaad, madaxa laanta adeega, howlahan oo wado, jamhuuriyaddu waxay ku jirtaa doorasho, waa run. Taas keliya ka xalaala waxa ku qoran kuma qorno gallacsiin, xilka qaadis, waxaasoo dhan ou nihinaa wakhtiga doorashooyinka. Waa ognahay in hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday waxaasoo dhan ku tasarrufo. Waa wax lagu wareerinaya nidaamkan kutumashada aqalka sare qaybteeda Somaliland. Xaaladeeday ila tahay in lagu duugaayo. Arrinta badda waa mid horay u taal, maxkamad caalamiya inoo taallaa. Hoggaanka hadda jiro musuq maasuq ka rabo inuu farageliyo oo uu si musuq maasuqo doorashooyinka, xuquuqda dadka reer Somaliland ay leeyihiin ayay u tahay kobar iyo jahwareerin. Wasiiradda arrimaha dibadda waa la ogyahay waxa laga qaadi karo, waxa lagula heshii karo. Waddankan xaalad doorashuu ku jiraa, cid geli karta male.
Arrimaha shanta qodob uu soo saaray madaxweynaha qaranka waa mid muwaadinnimo dhab ah ay ku jirto. Midda koowaad ay tahay in dhul dowladda ay leedahay la kirin karin, lakala iibsan karin. Midda labaadna, badda iyo beriga dalka Soomaaliyeed wax heshiis ah dowlad lagala geli karaa iyo dowlado shisheeye aysan jiri karin. Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aamada uu qaatay madaxweynaha qaranka si muwaadinnimo ay ku jirto, isagoo fiiriyey danta guud ee dalkeenna iyo qarannimadeenna, in aan la soo faragashan dowladda shisheeyena aysan heshiis iyo hay'adaha dalka ay heshiis la geli karin.
Waxaa waaye waddanka waxaa la rabaa inuu amni leeyahayna, waa la rabaa amniguu ka hadlay madaxweynaha, wuxuu ka hadlay inaan heshiis hay'adaha lala geli karin, in waddanka macnaa aan maaragtay wax dhibaato u keenaya loo soo jiidi karin, in aan dhulka qaranka uu leeyahay lagu xadgudbi karin. Anigu waxaan qabaa aragtidayda ka odayahaan, anoo odayaasha dhaqanka afkooda ku hadlayo, waa muhiim arrintaas.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inay ogaadaan qof kasta oo markay wax dhici rabaan ama dadka la rabo in yani siyaasiyiin loo timbara lagu dhajiyaa. Marka waa arrin yani qofkii normally ama caqliga leh uu fahmi karo. Waa sida Cabdiraxmaan Shakuur timbara loogu dhufto badda ayaa la rabaa in lagu dhufto ra'iisul wasaaraha badda lagu dhufto, si waxuu ahay siyaasadda ama lagu soo koro mar labaad kursi lagu soo koro. Waxaad dareemaysaa in ay jirto laba aragti oo hadda bulshada oo baraha bulshada ku faafsan. Aragti ah in yani ra'iisul wasaaruhu wasiiradda arrimaha Kenya arrimaha badda kala xaajoon rabo, meel lagu sheegay iyo meel ay ku caddahna ma jirto. Aragti kale waxaa jirta ah in uu kala hadli rabo arrimaha qaadka, oo aa og tahay in Ethiopia uu u xiran yahay qaadkii, oo weliba u xiran yahay Xasan Farmaajo oo Cabdullahi Farmaajo walaalkiis oo qaadka u xiran yahay. Marka waxaa dareemayaa marka inay tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay oo ra'iisul wasaaruhu uu rabo in arrimaha qaadka uu kala hadlo, ee arrimo naqato waxuu ahay oo waxuu ahay oo dhaqaale oo yani la isku xaqlihayo daais. Marka waxaa la soo saaraa marka in si loo xigsado oo dadka loo difaaco ayaa waxaa la rabaa marka in saasaa waddanka in lagu maamulo rabaa. Dastuurka marka la fiirsho, horta marka hore inuu madaxweynaha warqad soo saaro oo amar ku bixiyo xaq ma uu leeyahay? Haddii la fiirsho waa xaqiiqata waa maya. Yacni mandatekiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay maanta. Waqtigiisaa dhammaaday, doorasho aa la aaday, ra'iisul wasaaraha loo dhiibay. Maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa. Daas marka ani waxaan u arkaa marka wax oo waxuu ahay la rabo in yacni muran la sii gasho doorashada, la rabo in waqti lagu sii dheeraysto.
Waxaad dareemaysaa in maanta 6 bil ku jirto, welina xataa doorashada iyo qaabkeeda aysan caddeen oo mushkilo ay ka taagan tahay. Taas waxaan dhihi karnaa marka waa uun yacni waa dheeraysi oo la rabo in waqtiga iyo muranka iyo jijiidka uu sii dheeraado ayay ujeedadiisa tahay.
Shalay oo ahayd Sabti 7da Agoosto 2021, teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay gudoomiyihii ku-xigeenkiisa oo ay doorteen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, garabka Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo saddex xubin oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale isla shalay garabka Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa iyana sheegay in dhexdooda ay iska doorteen gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhibtay khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo laba garab noqday.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shalay horta ra-iisul wasaaraha qalad weyn ayuu sameeyey. Labadan qolo maadaama isdagaalsan yihiin, waxaa la rabay inuu heshiisiiyo. Okay, taas way dhici weysay. Ra-iisul wasaaraha mistake weyn ayuu sameeyey. Qoladan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu la jiray. Marka meeshaas waxaa kaaga cad qalad weyn inuu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Okay, waa dhacday. Soomaaliya 30 sanay ka badan ayay burbursan tahay. Marka waxaa laga rabaa qoladanna inay kuwaas ay raacaan, ay la heshiiyaan, kuwii shalay la doortay kuwa kale inay u wacaan, ee dhahaan: "Nimanyahow, wixii meeshaan laga helaayo kolley dhiilaa loo ordayaa, ma garat? Dhiilkaas waa isla qaybsanaynaa," inay yidhaahdaan, "nala shaqeeye, shalayna annaga nasiibkeenaan ku helnay," inay dhahaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, culimaaudiinka, nabadoonnada, ugaasyada, imaamka, waxaan ka codsanaa inay arrintaas ay soo dhex galaan, ay heshiisiiyaan. Macal madaxweynaha inuu soo dhex gala arrintaas oo heshiisiiyo ayaan ka codsanayaa.
Arrintan waxay khusaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax hataa shakhsi iyo laba qofood iyo mucaarad iyo muxaafid ah ma aha. Wax masiirkii dalka Soomaaliya khuseeya waay. Waxa ka dhacay shalay meeshaas waa waxaan ka xunnahay, waa wax fool xun, waa wax afqabasho ah, waa wax afduub ah, waa wax awood bidasho ah, waa wax aan lagala tashan shacabka mar walba lagu tunto, haddana la taagan yahay lagu tunto. Dowladdana kama filan tilaabaha haddeertaan dhacay oo kaleeta. Waxaa loo baahan yahay wada tashiyo gaar ah, si caqliyan ah, maskaxiyan ah, dadnimo ah, in baraarujin loo sameeyo dadka, in wax la wada rabo oo dadka ay raalli ka wada yihiin dalkan lagu hago. Haddii kaleeta sheekada barajal ay ahaanaysaa. Su-aasha meesha taal waxay tahay: fadhiga ra'iisul wasaaraha muxuu macnuu kordhiyey? Wax uu kordhiyey male. Hadday wax macno kordhiyey, wax isla ogolaa meeshaan ka dhici lahay. Intay wax isdiidan yihiin, annaga nabadda waana sii diidaysaa, dhib ayna nagu tahay. Berrina waxaa imaanaya wax fool xunoon dalka u fiicnayn. War kuwii reer waqooyiga oon meeshaan buteri hadda saasi ku lahayn asaane reer koonfurka waran. Okay, sug. Marka waxaan rabnaa dadka in wax la fahansiiyaa la rabnaa. Muuse Suudi berri see loola dhaqmi doonaa? Waa runta laysku sheegee. See loola dhaqmi doonaa qabiilada awoodda leh hubka haysto? Ma jirto. Waxa meeshaan yaalla waa ool-ool. Dowladda ha dhaafto ool-oolka, dadkan si deggan hawlo shaqayso, fudaydka ha iska dhaafto, waxyaabaha qaabka daran ee dadka dhibaaya ha la joojiyo. Sideedaba qof qof maquunin karaa ma jirto. Haddii ismaquunis iyo anaa awoodda leh iyo meeshayda anaa ugu fiican iyo siyaasadeydaa soconaysa day taagan tahay, siyaasaddaada waa soconay intaad isleedahay aqliga xoog ku raadi, taadaa taraaraxayso.
Marka si loo dhameeyo khilaafkan, see lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa marka ugu horraysa in qof walboo Soomaali ah uu qirto in Soomaalida ay u baahan tahay nabad. Magaca dawladda hadday adeegsanaysa waa nabad iyo nolol. Nabaddaas iyo noloshaas ummadoo dhanaa u baahan, waana midda laga sugaayo. Waxaana lagu heli karaa si deggan oo dadnimo leh oo cadaalad leh oo sinaan leh oo nin jeclaysi aan lahayn, oon gruub siyaasadeed aan lahayn, oo bolooko aan lahayn, oo ninkaan aqaana ha meel maro, kan kalena yuu meel marin aan ahayn, oo dadku ay wada rabaan in la hela. Haddii la heli waayna, hadde wixii aan ku jirno shalay iyo wax ka sii xunaan gelaynaa, hana laga dhaafaan dhihi lahay.
In hal meel la isku raaco ayaana soo jeedinayaa, in hal meel la isku raaco oo tawfiiq la yeesho oo macnaha oo la isku duubnaado yaan aad iyo aad aniga Ilaahayna ka baryayaa, saasaanan raacsanayn. Tii shalayna waa aad taariikh weyn waay, hambalyaan leeyahay, aad aan u soo dhoweyn. Garabkaas haddii lagu aamudo, shib laysla dhaho, waxba imaan mahayaan. Waa in haddii si kasta la yeel, si kasta la yeel, waa la kari waaye. Waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa hoos waa lala hadlay, kor waa lala hadlay, si kastaa loo dhawaaqay, waa laga quustay. Haddee macnaa iyaga lagu dayan maayo in toos loo galo macnaa oo shirka maaragtay laga qayb galo oo la fadhiisto.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la haboon inuu dhexdhexaad ka noqdo arrintaas, inuu dhexdhexaad ka noqdo, inuu dhexdhexaad ka noqdo ra'iisul wasaaraha. Soomaalida khilaaf hadda uma baahna, xalay u baahanta in dadka laisu soo jiijiido, dadkan booga iyo nabarraa ku kala yaalla, in wixii la dhayo, laakiin dadka in la sii kala fogeeyo uma ark. Aniga waxaan u arkaa in arrintaas lagu degdegay, in wax walbana xal ay ku fiican yihiin, arrintaasna laga fiirsado.
In aad looga fiirsado aniga kolley ra'yi ahaan ila habboon. Ra'iisul wasaaraha weli wuxuu leeyahay waxaa u furan waddo oo nabadeeda u furan weli. Ra'iisul wasaaraha waxaa habboon inuu arrintaas ka fiirsado. Kulley taariikhda xusi doonto wuxuu maanta sameeyey ra'iisul wasaaraha. Hadduu waddanka badbaadiyo, taariikhda xusayso. Asaga yaan la eersanaan qabanin. Ra'iisul wasaare waa nin nabadeed, waxaan ku aqaanay nin wanaagsan, kelmadihiis aan aad u wanaagsan yihiin, dadka soo jiito, akhlaaq ka muuqata, diin ka muuqataan ku arkay ra'iisul wasaaraha. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa aniga madaxaada yuusan waddanka yaa lagu eersan, adiga dadka isu soo jiidjiid, inta nabadoon noqo. Maxaa reer waqooyi waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi ugu sarreeya. Xaqana sidiisaba afka lagama qabto. Reer waqooyi Cabdi Xaashi ugu sarreeya, gudoomiye aqalka sare. Wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu la mid yahay. Waa in asaga looga dambeeya, lagu ixtiraamaa sida xaqiya.
Cabdi Xaaji garabkii shalay teedhadu ay ka maqnaayeen.
Kolley aniga haddii aday weydiiseen taas doorasho ahaan uma arkaba aniga ra'yigay. Wixii shalay la doortay wax isbarbaryaxan u arkaa, fawdaan u arkaa aniga ra'yigay kolley.
Wixii shalay ka dhacay teendhada Afisyoone ee guddiga ay isku doorteen qolyahan muxaafidka ee ra'iisul wasaaraha barbarkiisa lagu tuhmayo inay jiraan, runtii waxay ahayd waxaan u arko inay wax saxa tahay, sababtoo ah doorashadu wax badan wakhti badan ayay dib u dhacday. Wakhtigaana wakhtiga waxaa la joogaa qof walba waxa uu aaminsan yahay intuu iska iloobo sidii doorasho lagu qaban lahaa uu falankeeda uu qaban lahaa, uu kaalin ka qaadan lahaa. Marka runtii waxaan u arkaa wadar iyo waaxid yaa waalanay Soomaalida ku maamahdaa. Marka waxaan u arkaa in dadka diidan in wax lagu heshiiyo, sidaba heshiisku waa xal. Marka qofka xalka diidan ayaa wuxuu diidan yahay in development la sameeyo, horumar la sameeyo oo doorasho la qabto, election kale si hufan loo qabto. Marka runtii waxaan leeyahay shaqo fiican ayay qabteen dadkii shalay guddigaas doortay, doorashadana in ay qabsoonto ayay ka shaqaynayaan. Laakiin barbarka kale aan ognahay in ay diidan yihiin ama ay wax tabanayaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay noo tanaasulo, oo tanaasulka ayaa wax walba lagu gaadhaya. Intaad tanaasushaan wax yaraad isku haysaane waxaa yar meesha ka saara oo sidii doorasho lagu qaban lahaa doorashada ugu heshiin lahaydeen ka gungaadha.
Hore ayay u dhacday in guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi sidaan oo kale inay kala doortaan laba guddoon oo isdiidan. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu xaliyey khilaafka labada dhinac, sidoo kalena wuxuu laalay labadii guddoon oo isdiidanaa. Kadib doorashadii shalay ma jirto wax isbeddel ah oo ku aadan xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka gobolada.